Munaasabadda layladii barakeysneed ee Al-Isra wal-Micraaj oo caawa ku astaysan ayaa lagu qabtay xarun diimeedka weyn ee Sheekh Aadam Dheere. Munaasabadda qiimiga ah intay socotay ayaa goobta lagu soo bandhigay salawaadka nebiga calayhi afdalu salaati wasalaam iyo ka sheekaynta mucjisaadkii waaweynaa ee nebigeennu uu la kulmay salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Waxaana muxaadarooyin qiimogal ah ka soo jeediyey Sheekh Cabdulaahi Yare iyo Macalin Ismaaciil Cabdulle oo ka mid ah culummada jamaacada Sheekh Aadam Dheere, iyadoo maadixiintiina halka ay ku nuuriyeen salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam.
Samada nabigii la saaro, saqdheece saadirkeenu yeero, sayidkii ummadda u sareeyo, sayidina quraat alcayni. Salaada nabigii la siiyo, sidraatulmuntaha u socdaalo, sadarkii uuma soo salaamo, sayidina quraat alcayni.
بل للكافرين تفارق عظيم، تبا للكافرين تفارق عظيم، سوى من تاب منهم بدر بدر بالله، سوى من تاب منهم بدر بدر بالله. هيا.
Boqorkii aynu baryeyno, boqorkii aynu baryeyno, bidcaada baabaha ka yeelay, bidcaada baabaha ka yeelay, madada bilaahi sariican.
مدد بالله سريعا، مصطفى يا بشير، يا مصطفى يا بشير.
Boqorkii aynu baryeyno, boqorkii aynu baryeyno, bidcaada baabaha ka yeelay, bidcaada baabaha ka yeelay.
الله محمد بدرنا بل أنت شمس بنورك ضاءت بضحى محمد.
دراس الحرير داير المكي ضبا من رآه يا رسول الله، عجل كل عام بنصر العيان عند المذنبين يا رسول الله، عجل كل عام بنصر العيان عند المذنبين يا رسول الله.
Waxaa garbahayga fadhiya Macalin Ismaaciil Cabdulle iyo Sheekh Cabdulaahi Yare oo aan caawa aad iyo aad uga bogsan doono insha Allahu tacaala anwaarta iyo nuurka xigmadda qiimaha badan ee afkooda ka soo bixi doonta. Maadixiinta sharafta badan ee halkan ku suganna insha Allahu tacaala mid mid ayuu mikrofonka u gaari doonaa. Qof kasta wuxuu jecel yahay nebigu inuu ammaano sala Allahu caleyhi wasalam. Qof walbana insha Allahu tacaala xigmadda qalbigiisa ku jirto waanu ka gura doonaa caawa insha Allahu tacaala. Waxaanu kusoo dhaweynayaa mikrofoonka si markaasi oo kelimadiisa u qaato Sheekh Cabdulaahi Yare. Falyatafadal mashkuuran wa min Allahi maajura sheekh.
Aawo halkaasaan taagana fadikru xabiibillaahi quutuu quluubina wa xabiibka Ilahi xusitaankiis quutuu quluubina wa fiihi shifaa qalbin wa fiihi tamatuci. Waxaa ka mid a khasaa'istiisa dheelmitaankii nabigeenna la dheelmiyey iyo wuxuu israhaasi u dimnistay uu koobay oo min ikhtiraaqi samaawaati, samaawaadka jeexidoodu ah, intuu dhex maray uu saa u dhex jeexay samaawaadkii toddobada ahaa iyo wal culuwi sarraynta ilaa qaabi qowsayni, ilaa qaabee qowsin lagala gaadho, ilaa qaabi qowsayni lagala gaadho, qaanso labadeeda qaab qadarkood lagala gaadho halkaa uu u jirsado. Waxaa ka mid a khasaa'ista nabiga wa wad'ihi ayaa ka mid a joogsigiisa oo makaana lam yadhu malakun muqarabun walaa nabiyun mursalun, inuu ku joogsada meel uunan malagna ku joogsanin oo muqaraba, nabina uuna ku joogsanin oo mursala, taasaa ka mida.
Waxaa ka mid a khasaa'ista nabiga sala allahu calayhi wasalam wa ahyaau lambiyaai lahu, inaa nabiyaashii loo soo nooleeyey. Haddii loo soo nooleeyena, wa salaatuhu ayaa ka mid a imaaman bihim iyo wa bilmalaa'ikati, inuu imaam u noqday nabiyaashii la soo nooleeyey iyo malaa'igtiiba inuu imaam u noqday ayaa ka mid a. Waxaa ka mid a khasaa'ista nabiga sala allahu calayhi wasalam idlaacuhu cala aljannati waannaari, dhaalacsiintiisa oo la dhaalacsiiyey jannadii iyo naartiiba. Waxaa ka mid a khasaa'ista nabiga sala allahu calayhi wasalam wa ru'yatu min aayaati rabbihi alkubraa, taasaa ka mida.
Wuxuu yidhi sheekhayna sharafta badnaay, sheekhayna Sheekh Aadam Sheekh Cumar aad iyo aad u weynay jiray, sadaqo badan oo bixin jiray, xabadow ridi jiray, maaragtay marka oo isu soo gasho waa ducayn jiray, ducooyinka ducada waa maqbuulo. Wuxuu yidhi yaa macbuudunaa Allahu rasuulunaa Muxammad huweyaal micraajka ducaadu waa maqbuul. Macbuudunaa Allahu rasuulunaa Muxammad huweyaal micraajka ducaadu waa maqbuula. Macbuudunaa Allahu rasuulunaa Muxammad quweyaal micraajka ducaadu waa maqbuula. Ilaahay hanagu anfaco. Sheekhayna ayaa maarta saasuu yidhi micraajka aad ha loo weynay u dhihi jiray, waa weynayn jira sheekhu. Haa, sheekhayna Sheekh Aadam Sheekh Cumar Sheekh Cali Sheekh Yuusuf Sharmaake aaduu u weynayn jiray, ayuu jeclaa inuu soo galo jeclaa, aad iyo aad uu maaragtay dadka uu tirtirsin jiray. Marka Ilaahay khayr badan ha idin siiyo. Haddana waxaan joognaa markaskiisii, xaruntiisii, dariixiisii ayaan joognaa. Sharafay noo tahay. Waa meel oo ugu talagalay diinta in lagu fidiyo, qur-aanka lagu barto, cilmiga lagu barto, digriga Ilaahay, daacada Ilaahay, khayrka lagu wado. Marka habeenkan waa habeenkii Ilaahay noogu nicmeeyey oo lasoo waajib yeelay shantan salaadood ee qiimaha badan ee uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, bal ka warrama haddii webi aad u durduraaya oo qof walba hortiisa maraayo ee uu webigaas shan goor uu ku qubaysanayo ama uu ku meyranayo, hal yabqaa min daranihi shay-un, ma ku soo harayaa, ma ku baaqi noqonayaa wasaqdiisa hal xabbo ma ku haraa? Webi qofkii uu agtiisa maraayo ee maalin goor maalin kastaba shan mar ku qubaysta, wax wasaqu ma ku harayana yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa la yidhi maya, laa yabqaa min daranihi shay-un, wasaqdiisa hal xabba ku baaqi noqon maayaan. Markaasuu wuxuu yidhi fadaalika mathalu salawaati alkhamsi, kaasi waxaa waaye shanta salaadood mathalkooda waaye.